Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa ugu baaqay madax dhaqameedkii ka yimid magaalada Muqdisho inay dib ugu laabtaan deegaanadoodii. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay hoygu ka degay gudaha Hargeysa, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, ay waxa uu si adag u dhaliilay madax dhaqameedka dhowaan ka yimi Muqdisho ee soo gaadhay Hargeysa, oo uu ku tilmaamay inaanay ahayn kuwo dhex ka noqon kara xal u helidda xaaladda ka taagan gobolka Sool, isagoona ugu baaqay inay dib ugu laabtaan magaaladii ay ka yimaadeen ee Muqdisho.
Waxa weeye nimankan waxaa ka xumaaday ruudka. Ruudka marka halkay soo mareen way ogtihiin, Garoway ka degeen. Garowe maxaa ma Somaliland ba? Laascaanood bay hadala yimaadeen, way aragteen waxay ku hadlayeen. Haddana waxaan u aragnaa anagu inaan nimankaas sulx wadin baan u aragnaa. Hore waan uga hadlay weeye. Dee nimanka toodiiba dhexdhexaad ka noqon waaye, dee tiina dhexdhexaad ka noqon maayo. Marka ayaga waxaan leenahay Ilaahay baaraka, iska noqda. Somaliland iyo reer Laascaanood waxba kama, dad walaala weeye, annaga heshiinayne. Tiiniba baylehe, tiina hagaajiya, tiina hagaajiya. Marka nimankaasna waa niman aan dhexdhexaad ahayn. Already waan anugu hayaa markay ka noqdeen Laascaanood riboorkay u direen diblomaasiyiinta waan hayaa, way geyseen already bayaankoodii. Marka waqti ha iskaga khasaarneen reer Somalilandow, ha iska noqdeen, ha iska noqdeen. Waxaa jira hadday reer Soomaaliya odayaal jiraan, odayaashaasay soo raaci lahaayeen, Xaadi iyo gruubkooda, odayaasha beesha Hawiye ayay soo raaci lahaayeen. Waa niman la soo diray, soo program gareeyey. Iska noqda baan leeyahay walaalahay, iska noqda, waa mahadsantihiin.
Gudoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe oo si wata hadalkiisa ayaa ugu baaqay shacbiga saluugsan hogaaminta Madaxweyne Biixi inaanay u nicin Somaliland jiritaankeeda madaxweynaha hadda, isaguna dhanka kale ugu baaqay Madaxweyne Biixi inuu qabto doorashadii madaxtooyada.
Dad wada dhashay weeye. Waxaa laga cabanaya waxa weeye waa Musabix. Musabixina waxay sidii ku hore u tegay baan ku tegi doonaa insha Allahu tacaala. Doorasho ayuu inagaga tegi doonaa. Marka waxaan leeyahay hala dul qaato, hala kala reebo dalka iyo Muuse, hala kala reebaan leeyahay. Dadka iyaguna dalka u nacay Muuse Biixi, waxaan leeyahay Muuse Biixi dalka ha u nicina, dalka ha u nicina. Muuse xoog inagu haysani maayo. Waa aragtaan maanta sida in Cadowgeed loo soo dhaweeyey, ama suldaanka ah sax loo soo dhaweeyey, sidii garaadadii iman iyo Laascaanood oo kale loo soo galay ayaa loo soo dhaweeyey. Taas waxay tusaa qaybsanaanta dhexdeena ah. Waxaan intaas ku filan tahay oy ku dhammaan kartaa Muuse oo doorashadii maabkii doorashadii madaxweynaha qabtoo ku dhiirada. Waa wax xaq loogu leeyahay, maaha wax la leeyahay tanaasul samee, wax la leeyahay sharciga ilaali. Mar kale iyo mar saddexaan ku leeyahay, war sharciga ilaali, war dadka midee, war labadan magaranaysaayey gantaalo dabada inaga yaala, ta Laascaanood iyo ta doorashada madaxweynaha, war bar mid horta inaga saar oo doorashada madaxweynaha road mapkeedii isku keeno aan sameyno. Haddii kale waxaad arki doontaa inaynu labadaas hadday nagu sameeyaan dalkaasi uu meel xun mara oo himadii dadku oo meesha ku baaba'an baan ka baqaya. Waxaan jeclahay inaan sheego horta qarannimada Somaliland, sovereigntyga Somaliland ayay meel ku dhex ku tahay marka la leeyahay ciidamada ka durkaya Laascaanood. Adduunka lama arag meel dowlad la yidhaaho magaaladaada ka durka ciidamadeeda. Waxaa loo baahan yahay in halkaa lagu bedelo oo la yidhaaho ciidamada shisheeyaha ah ee hiil qabiil u yimi, isacayga keenaya, isa nabceedka ku dhex abuuraya dadka reer Soomaaliya dhexdooda inay ka baxaan, inay ka baxaan baa loo baahan yahay. Ciidamada 15 sana ay joogeen, waxaan khayr ahayn iyo wanaag iyo nabadgelye ahayn oy meesha ay kala yimaadeen Laascaanood iyo agagaarkeeda ilaa Tugraqna lama arag. Marka waxa weeye waxaan suurtagal ahayn in waqti la iskaga qaada oo dagaal aan micno lahayn lagu qaadaa waxay keenaysaa dadka xilka inaga saaran mas'uuliyiinteena ayay meel kaga dhacaysa. Marka waxaan leeyahay himilada iyo beenta G21 ay xafiisyada adduunka la joogaan mid suurtagelaysa Soomaalida ka suurtagelaysa maaha, mid Soomaaliya ka suurtagelaysa maaha. Ciidamada Somaliland taaka Somaliland ay leedahay ka dhaqaaqi maayaan. Qarannimada Somalilandna qarannimo lagu keenay xoog 100,000 oo dhan ku dhinteen in aaya la yidhaaho gorgortan bay gelaysaa suurtagal maaha. Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku wada hadli karaan uun wixii ay wada qabsan karaan, laakiin marna miiska iman mayso Somaliland qarannimadeeda In laga gorgortamo wax miiska la keeni karaa marna ha ku seexanin. Waxaa la keenaa miiska marka la kala adkaan waayo. Maanta Soomaaliya dhulkeeda bay haysataa, shuruudihii dowladnimo dhan way haysataa, qaran.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.